Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid ah qaybo ka mida gudaha Israa'iil waxaa ka baxaya dab iyo holac kadib markii gantaalada Xuutiyiintu ay gubeen deegaano waaweyn oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Warbixin cajiiba oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa, iyo Israa'iil oo arrintaasi sheegtay. Qodobada sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta saaka iyana waxaa ka mid a Israa'iil ayaa xalay duqayn ba'an u geysatay qaybo ka mida dalka Suuriya, iyadoo si gaara u gubtay qalab sirdoon oo uu leeyahay dalka Turkiga, iyo dowladda Turkiga oo saaka si daran arrintaa uga caraysan. Xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay. Maxay tahay jawaabta dhanka Turkiga laga filan karo haddii mar Dimishiq lagu burburiyey qalabkii sirdoon ee uu halkaa soo dhigtay, goobta uu dhigtay, goobta Israa'iil ay burburisay, iyo warbixinno kale oo ku saabsan duqaymadaas ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah xalay waxaa si daran loo duqeeyey koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo diyaaradaha Israa'iil halkaasi ay weeraro waaweyn ka fuliyeen. Israa'iil ayaa hadda waxa ay ku jirtaa dagaal furimo badan leh. Dhanka kale, war cusub ayaa iyana ka soo baxay wadahadaladii Xamaas Israa'iil oo aanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa qaybaha dambe. Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa Maraykanka oo walaac ka muujiyey isgaashaan bursiga cusub ee sii xoogaysanaya oo u dhexeeya qubadaha waaweyn Ruushka iyo China. Maraykanka godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Xogayaha arrimaha difaaca dalka Maraykanka oo hadda loo bixiyey wasiirka dagaalka Maraykanka ayaa isna sheegay in madaxweyne Donald Trump uu amar siiyey. Waa maxay amarka uu siiyey? Halkan wax weyn ayaa ka taagan, waanu isla eegi doonaa. Soo dhowaada mar kale, magacay waa Mustafa Cali, halkan waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake. Qodobka ugu horeeya, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa markii saddexaad duqeeyey xalay gudaha Israa'iil, kadib markii ay Xuutiga sheegeen inay u argudi doonaan oo ay Israa'iil kala kulmi doonta duulaankii ay kusoo qaaday magaalada Sanca, laguna dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiga Axmed Arrawxaawi iyo qaar ka mida golihiisii wasiirada goor ay ku shirsanaayeen magaalada Sanca. Xuutiga ayaa lagu waramayaa hadda in ay beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo si gaara u beegsaday magaalooyinka Jerusalem, Tel Aviv, Jerusalem ama Qudus oo loo yaqaano, sidoo kale Xayfa, taas oo sababtay goobo muhiima inay gantaalada ku dhacaan. Xuutiga waxa ay qaadeen weerarkii saddexaad 24 saac gudahood. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dhammaan gantaaladii ay ku dhufteen Israa'iil in ay la haleeleen goobihii ay ugu talagaleen in ay ku garaacaan. Haddaba waxa ay Xuutigu sababeen weeraradooda iyo sidoo kale daroonada ay ku weerareen gudaha Israa'iil qaybo ka mida shalay in eeraboorka Ben Gurion uu xirmo, hawada Israa'iilna qayb ahaan ay la wareegaan saacado kooban, taas oo keentay duulimaadyadii hawada Israa'iil soo gelay ama ka baxayay inuu hakad galo. Haddaba hadda maxaa dhacay? Saaka qaybo ka mida gudaha Israa'iil waxaa lasoo warinayaa inuu dab iyo holac ka baxaya. Xuutigu waxa ay sheegeen in ay garaaceen Talaabiib bartamaheeda, laakiin militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in nidaamkooda difaaca uu ku guuldaraystay in gantaalada Xuutiga uu hakiyo. Laakiin waxa ay sheegeen in gantaaladii u dambeeyey oo xalay ilaa iyo saaka Xuutiga ay ku garaacayeen gudaha Israa'iil inay ku dhaceen gudaha Israa'iil, laakiin waxay leeyihiin goob bannaan ayay ku dhaceen. Mar walba oo ay militariga Israa'iil qirtaan in gantaalada ay ku dhaceen gudaha, mar waxay yidhaahdaan hawada ayaan ku hakinay oo may soo gelin, marna waxay dhahaan bannaan cidlaa ayay ku dhaceen. Hadda waxay qirteen in gudaha uu soo galay gantaalada, laakiin waxay leeyihiin goob bannaan oo furan ayuu ku dhacay. Lama xaqiijin karo labada dhinac sheegashada. Xuutiga sale waxa ay leeyihiin, sida afhayeenkooda Yaxya Sariic uu sheegay, gantaaladii u dambeeyey waxa ay ku dhaceen goobihii ay ugu talagaleen. Haddaba xaggey garaaceen, goobhee ayay garaaceen? Xuutigu waxa ay sheegeen inay garaaceen Jerusalem ama meesha loo yaqaano Quds, Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa war ay shalay soo saareen waxa ay sheegeen 18-ka.
Mas-uul ee u shaqaynayay Qaramada Midoobay ee lagu xiray dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, in ay yihiin kuwa ay ka shakisan yihiin oo ay aaminsan yihiin inay yihiin jawaasiis u shaqeeya Israa'iil. Xuutiga waxa ay sheegeen UN-ka kooxaha matalaya ee u jooga Yemen inaysan dhexdhexaad ka ahayn colaadda Israa'iil Yemen ka dhaxaysa. Waxa ayna sheegeen in cid walba ay Xuutiga uga shakiyaan in ay jawaasiis tahay ama jaajuus Israa'iil u shaqaynaya ay noqoto ama ku lug yeelato, in tallaabo adag laga qaadayo. Horey hay-adaha UN-ka qaybo ka mida waxaa loogu eedeeyaa in samafal ahaan ay usoo galaan dalalka iyo deegaanada ay yimaadaan, laakiin marka dambe ay ku biyo shubtaan qaar ka mid ah in ay noqdaan jawaasiis. Haddaba Xuutiga waxa ay hadda gacan ku hayaan 18 shaqaale oo UN-ka uu leeyahay, waxayna aaminsan yihiin dilkii ra-iisul wasaarahooda Axmed Arraxaawi in ay kooxahani qayb ku yeelan karaan. Waxa ayna sheegeen in ay baaritaanka wadayaan oo ay dhammaystirayaan, haddana ay hayaan caddayman cadcad oo muujinaya in Qaramada Midoobay aysan dhexdhexaad ka ahayn, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xafiisyada magaalooyinka Yemen. Arrintu meel adag ayay maraysaa. UN-ka afka ayaa gacanta u saaran, wax ay ku hadlaan ayay garan la'yihiin. Xuutigana hore waxa ay u soo saareen cid walba oo looga shakiyo in ay gacansaar Israa'iil la leedahay in tallaabo culus laga qaadi doono. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo Israa'iil oo xalay duqayn ka geysatay gudaha Suuriya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caasimada dalka Dimishiq. Halkaas Turkiya, Syria, Turkiya aan idhaahda Israa'iil warweyn ayaa ka jira, waan isla eegi doonaa. Laakiin waxaynu marka hore ku hormaraynaa, walaalaha qiimiga lahow, diyaaradaha Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay si daran u duqeeyeen gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyadoo la arkayo urada iyo qiiqa iyo holaca ka baxaya qaybo ka mida koonfurta dalkaasi. Israa'iil waxa ay sheegaysaa in ay beegsanayso Xisbullah oo ay sheegtay inay dagaal adag ku wadayso ilaa iyo Xisbullah inta ay ogolaanayaan inay hubka ku wareejiyaan dowladda aan awoodda lahayn ee dalka Lubnaan. Xisbullah xogayaheeda Naciim Qaasim ayaa hore u sheegay in ay aqbali doonin inay hubkooda dhigaan, laakiin Israa'iil hadda waxa ay si toosa u beegsanaysaa, sida ay sheegeen, xarumaha Xisbullah. Xisbullah ayaa aada loogu dhaliilay in hakinta dagaalka ay hakisay iyo heshiiska Israa'iil ay la gashay inuusan ahayn mid ku dhisnaa maskax iyo caqliyad istaraatiijiyadeed, laakiin ay ku degdegtay. Si kastaba ha noqotee, hadda magaalada Bayruut iyo qaybo ka tirsan koonfurta Lubnaan ayay Israa'iil waxa ay burburisay waxa ay ugu yeertay xarumo ay lahaayeen Xisbullah. Xisbullah markii ugu horreysay waxa ay sheegeen haddii Israa'iil ay weerarada sii wado in iyaguna ay bilaabi doonaan duqayman ay dhulka ku dhigi doonaan waqooyiga Israa'iil. Waa markii ugu horreysay Xisbullah tan iyo bilihii ugu dambeeyey oo ay Israa'iil aada u duqaynaysay Xisbullah oo ay sheegaan inay iyagana beegsan doonaan duqayntoodii waqooyiga Israa'iilna ay bilaabi doonaan, taas oo hore markii ay duqayn jirtay Xisbullah ay sababtay in ay kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ah halkaa ka qaxaan, iyadoo lagu tilmaamay dadkii xilligaa qaxay inay kor u dhaafayeen 60,000 oo Yuhuuda, iyadoo iskuuladii iyo goobihii caafimaadka ee magaalooyinka ku yaala waqooyiga Israa'iil ay xirmeen. Haddaba Xisbullah waxaa lagu hayaa cadaadis aada u daran, iyadoo dowladda Lubnaan, Israa'iil iyo Maraykan ay ka safteen xisbiga, laguna amray in ay hubka dhigaan. Laakiin Xisbullah waxa ay sheegaysaa inaysan aqbali doonin in hubka xoog looga dhigo. Haddaba khubarada ayaa aada u dhaliishan weerarada, kuna tilmaamay Israa'iil inay iyada gacanteeda isku burburinayso marka la eego dagaalada kala duwan ee furimaha badan oo ay ku jirto, xilli militariga Israa'iil arrinta dagaalka Israa'iil ay ka wada Bariga Dhexe aada ay uga niyadjabsan yihiin, waxaana soo badanaya xulifada kasoo horjeesanaysa duulaanada Israa'iil ay ka wada Bariga Dhexe. Lama garanayo waxa ay ka kulansan yihiin, laakiin waxaa markii ugu horreeyey muddo dheer kadib si adag oo aanan faahfaahin ballaaran laga bixinin u kulansan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo aan labada dowladood oo ugu saameynta badan marka laga reebo dowladda Qatar dowladaha Bariga Dhexe. Waaya walaalaha saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno.
Waxa inoo soo socdo Turkiga Israa'iil waxba uma harsana ayay leeyihiin inay isgacan saaraan. Qalabkii Turkiga waa la burburiyey. Turkiga muxuu sugaa? Waan isla eegi doonaa. Waxaa kalood maqli doontaa Maraykanka oo ka walwalsan gaashaanbuurta cusub ama iskaashiga cusub ee China iyo Ruushka, India, Bakistan, Turkiga iyo dowlado kale oo ku kulmay dalka China. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka oo war soo saaray ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale war cusub oo ka soo baxay wadahadaladii Xamaas Israa'iil. Laakiin marka hore aynu ku yaraha aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Khamiisa. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareeraysa kadib markii Israa'iil ay duqaysay ama ay burburisay garoonka diyaaradaha caasimadda dalka Suuriya qalab sirdoon oo halkaasi Turkiga u dhigay. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay halkaa dhigtay qalab ay sheegtay in lagala soconayay dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Suuriya. Maamulka Netanyahu markii ay ka war heleen in dowladda Turkiga ay halkaasi qalab sirdoon oo dhaqdhaqaaqa Israa'iil lagala soconaya ay dhigtay, waxa ay duqayn ku beegsatay saakay ilaa iyo xalay guraha eraboorka Dimishiq, taas oo la sheegay in burbur weyn ay gaarsiisay eraboorka dalkaasi. Haddaba qalabkan ayaa la sheegay inuu yahay qalab casriya oo qiimo weyn ugu fadhiya dalka Turkiga. Israa'iil waxa ay horay u sheegtay in ay marnaba raalli ka noqonaynin saamaynta dalka Turkiga uu ku yeelanaya gudaha Suuriya. Waxa ayna sheegeen in taasi ay keeni karayso in amniga Israa'iil qalqal uu galo. Waxa ayna hore u sheegeen si walba ay uga hortagayaan in dalka Turkiga uu saameyn militari iyo mid siyaasadeed uu ku yeesho dalka Suuriya, in ay ka hortagayaan awood walba iyo si walba ay uga hortagi karayaan. Hadda indhaha oo dhani waxa ay hayaan jawaabta dowladda Turkiga ay ka celin doonto weerarka Israa'iil ay ku qaaday caasimadda dalka Suuriya, gaar ahaan Dimishiq. Markani waa ay ka duwan tahay weeraradii Israa'iil marka hore ay ka fulin jirtay dalka Suuriya. Waxa ay si toosa u duqaysay danaha dalka Turkiga uu ku leeyahay dalkaasi, gaar ahaan qalab dowlad awood leh ay leedahay ayay Israa'iil markan duqaysay. Khubarada military waxa ay leeyihiin duulduulka Israa'iil markan waxa ay ku deganaysaa goob ay keeni karayso dagaal ba'an in ay gobolka u sababto. Turkiga ayaa dhanka kale lagu waramayaa in arrintaasi uu aad uga carooday. Isbuucyadii lasoo dhaafayna gudaha dalka Turkiga waxaa u muuqday inuu jiro wax diyaargarow u eg oo ay dowladda Turkiga xitaa keentay in godad waaweyn dhulka hoostiisa laga dhiso, iyadoo Turkiga sidoo kale la arkayay xiriirada reer galbeedku ula leeyahay inuu hoos u dhigayey oo uu xoojinayay xiriirka ula leeyahay dowladaha Ruushka iyo China, iyadoo Ruushka uu sheegay isbuucii lasoo dhaafay in awoodda militari ee dalka Turkiga, gaar ahaan qalabka difaaca iyo nidaamyada kale, uu hormarinayo oo uu Turkiga garab ka siinayo. Waxan oo dhani waxa ay khubarada leeyihiin waxa ay muujinaysaa ififaalo dagaal oo halis badan oo bariga dhexe kasoo muuqanaya. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday garoonka Dimishiq ayna ku burburisay qalabka dalka Turkiga ayaa aada loo dhaliilay, laguna sheegay inay tahay qamaar siyaasadeed oo aada u foolxun iyo halis military oo ay Israa'iil u bareertay. Waayo saaxiibada qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno, xaaladda meel adag ayay maraysaa. Israa'iil marba meel ayay ku dhacaysaa, laakiin dhanka kale gudaha dalka Qatar iyo guud ahaan Israa'iil warbaahinteeda waxay aada u faahfaahinayaan ilaa iyo xalay war warbaahinta Israa'iil ay aada u qorayso oo ku saabsan in Xamaas ay hadalkii Donald Trump ee ku saabsanaa in uu codsaday Donald Trump ama uu sheegay inuu doonayo in Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay deg deg u soo daayaan 20kii qof ee Israa'iil laga haysto. Taa beddelkeedana Trump waxa uu sheegay inay dagaalka deg deg ku joojin doonaan oo dagaalko dhan la baabi'inaya. Kooxaha iska caabinta waxaa laleeyahay farsamo yaab leh ay isticmaaleen, durbabo way soo jawaabeen, waxay leeyihiin dagaalka 100% waan joojinaynaa, 20ka qof oo Israa'iil laga haystana hal maalin baan wada sii deynaynaa dhammaantood, macalaa meydadkooda waa israacinayna. Laakiin shuruud bay dheheen: Israa'iil qazoo dhan ha ka wada baxdo, hana ballan qaado, hana la helo cid kafaalo qaadayso ama gaarantoorka damaanad qaadayso in aysan dagaalka dib u bilaabayn, ciidankeeda Qaza ay ka saarayso, kaalmada biniaadan la soo celinaya, iyadoo iyadana waxaasoo dhan hal mar ha samayso, hal maalin ciidankeeda ha dareersato, annagana hal maalin baan sii daynaynaa.
Isla markii Netanyahu iyo kooxdiis way soo jawaabeen. Waxay leeyihiin waxaasi aqbali mayno, waxayna u muuqataa dabin kale iyo khiyaano kale oo Xamaas ay dhigayso. Hadalkan ah in loo sii deynaya dadka laga haysto dhan hal mar ayna iska ilowdo Israa'iil waxay ugu yeerto dhigis, waxay noqotay dharbaaxo kaleoo siyaasado Israa'iil lagu dhufto. Dowladaha caalamku waxay leeyihin Israa'iil hadday u dagaalamayso dadka laga haysto loo sii daayo, 20keeda hal maraa loo sii daayay. 7dii Oktoobar waxaa laga dilay, waxa ay dishay waa wax caqliga aan gelaynin. Dembiyo waaweyn baa Qaza ka dhacay, ciidan kaloo fara badan baa uga dhintay. Dagaalkan inay joojiso waa xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah. Laakiin Netanyahu iyo kooxiis waxay leeyihiin ma aamini karna Xamaas. Waay saaxiibada qiimiga lo, qaybaha markaynu uga gudubna halkaasi, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa Maraykanka waxa uu walaac weyn ka muujinayaa xiriir sii xoogaysanaya oo ka dhexeeya xulufada Ruushka iyo China. Xogayaha difaaca ama dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu Trump ku amray waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka inay diyaariyaan qorshe lagu xakameynayo Ruushka iyo Shiinaha, isagoo intaa ku daray in isxulufaysiga Moscow iyo Beijing uu yahay marxalad walaac leh oo ka dhashay maqnaashaha hogaamiyaha hogaaminta iyo awoodda Maraykanka, sida ay warisay warbaahinta Fox News. Maraykanka waagaa ku barya xaaladaa ku adag. Barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijyada xigo insha Allah, waxaan idinkaga tegaa nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.